Dadku waxay subaxdii u kala hayaamaan mid weliba inuu raadsado rasiqa subaxaasi uu Eebbe ugu talagalay, marka laga reebo ardayda waxbarashada u kala dareerto. Ibraahim Maxamed Sheekh waxa uu ku nool yahay magaalada Wajeer, waxa uuna leeyahay goob foornada rootiga lagu sameeyo.
Dhalinyarta ay tahay horta shaqa waxaa ugu xun tan la yees waxaa weeye qof qeyrkaada inaad lacag weydiisid, aad dhahdo walaalo wax isi, taasaa ugu xun. Maanta qof qeyrkeed wax weydiisan lahaa waxaa gashay inuu shaqayso. Tan la yasayo hata qofka yasayo oo yasayo hodhow dambe wuxuu ku leeyahay wax isii, shaqadan wuu yasaya. Marka banaanka kugu arko wuxuu ku leeyahay yow shaah isii oo wax iga bixiyo anta boqolkooshin wax ku gatay suu ku leeyahay. Laakiin marka horena wuu yasi, hadduu yasaay lacagtiis muxuu weydiisanaya dadka oo leeyahay shaqadaan ma rabin? Marka hore shaqada ma rabin, lacagtiis maxaa la rabaa inuu ka maarmo? Marka qofka gacanta shaqadan gacanta yasayo isle u taalla nacasnimadiisa u geysay. Shaqada adduunkan nin baa harag qaada, soo ma og? Ninba shaqada meel buu keliya. Nin Ilaahay baa maxaa la jira haar ku qaadaa, nin foornadu ka shaqeeya, nin kaba wacaseeya, nin waxaa weeye waa kaa maxaa la dhulku haqa wax ku qabtaa. Marka shaqo yaraan ma laha, waxaa ceeb ah uun qof qeyrkaada inaa wax weydiisato.
Ibraahim inkastoo uu leeyahay goobta foornada, xidana isaga ayaa ka shaqeeyo, oo waxa uu inoo sheegay xirfadani ayada ah inay tahay midda keliya uu ka shaqaysan karo si uu u soo rito nolol maalmeedkiisa.
Waxaa igu dhaliyey dallaannimo baa iska ahaa bacdi. Markii hore saanaa foorno uga soo shaqayn jiray, gacanteed wax kale ma taqaanto, waa foorno. Marka waxaa gashay foorno iska foorno, saas baa igu dhalisay, saas baa soo.
Meeqa sano foornada ka shaqeynaysa?
Muddo 9 sano. Laakiin intayd waxaan furtay 2017, inta kale foorno dad leega soo shaqeynaya.
Dhalinyaro badan oo ku nool magaalada Wajeer ayaa iska diidaan shaqooyinka noocani oo kale, kuwa oo marka dambe nolosha seegseeg ku noqdo. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka NEB, Countiga Wajeer.